Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha hay-adda tayada ka socda, dhowrista tayada, oo wakhtigaanu qabanay si fiican noogu yimid, wixii aan ka doonaynay warbixin ahaana na siiyey. Waxaan bulshadana u caddaynaynaa hay-adda tayada, dhowrista tayadu, inay tahay hay-ad shaqaynaysa, shaqadeennina qabsatay, awooddeenna dalkeednu inta uu leegyahay in leeg ku shaqaynaysa. Wixii ka dhiman ee aynu ku dhaliilaynayna ay dardar gelin doonaan, insha Allahu tacaala. Waxyaabihii aanu ka waraysannay oo dhanna si fiican bay nooga qanciyeen. Annagaan idinla wadaagi doonna, golahana keeni doonna, insha Allahu tacaala.
Guurtida loo guddida arrimaha bulshada uu nagala joogo suldaanku, waan warbixin baan ka siinay naga weydiiyeen hay'adda quality controlku waxay u qabato qaranka. Markaa warbixintii waan u gudbinay iyadoo qoraala. Intii aan joognay, muddadii koobneed aan joognay, qoraal ayaan ugu gudbinay, waan ugu gudbinay, waan safaranay. Quality controlku waxay qaabilsan tahay alaabta markay dekeda abay xad ka soo geliyaan ayay mas'uuliyad ka tahay, qaabilsan tahay. Tan kale, waxaan bakhaarada iyo raashinada la iibinayo, dukaanadii waxaa waa dowladda hoose. Wayna soo gaadhay cabashadaas, wayna soo gaadhay. Annagoo ka jawaabayna cabashada, hawshii waan qabanay, waanan fulinay, waanan baadhnay, baadhitaan waanu ku samaynay. Waxaa jira caanuhu marka caanaha kii koowaadna maaha, markii koowaadna maaha. Waxaa jira caano dhacay horta ma jiraan, laakiinse caanuhu waxay keeneen hadduu caanuhu neefsadaan way isbedelaan. Caanuhu markay way isbedelayaan oo adiga arko caanaha fur daboolka sare, daboolka sare diiqsan, daboolka sare markuu diiqsan neefsadana way isbedelaan. Marka isbedelku yimaado ayay keenaysaa urtu aba caanuhu isbedelayaan. Horena waanu aragnay iyadoo aan ka duubnan caddaynana waan hayna hadda.